Waxaa ka soo qayb gala shirkan haween aad iyo aad u fara badan oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee dumarka. Sababta uga soo qayb galana waxa ay tahay, Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad kala guur ah. Waxay ku jirtaa xilli aad iyo aad u adag oo u baahan in la sabata bixiyo. Waxay u baahan tahay Soomaaliya maanta inay hesho dariiq iyo jiho ay u socoto si ay guul u gaarto, dowladnimadeedu u adkaato, ummadnimadeedu u jirto, qarankeeduna u waaro. Talada waxaa la yidhaahdaa adaa ku nool ee ayadu kuguma noola. Talada maanta la isugu yimiday waa talo Soomaaliya ay u baahan tahay, sababtoo ah waxaan galnay xilli mugdi ah oo aan kala garan karin, iyadoo ay dawladdu u dhiman tahay muddaxileedkeedii 5 bilood wax ka yar, in maanta aan la ogayn xaggeen meesha aan taaganna oga dhaqaaqaynaa. Waxaan u baahannaha marka inta waxgaradka ah, inta muwaadiniinta ah, inta ehelka u ah Soomaaliya, inta garanaysa aayatiinka iyo mustaqbalka ummaddu inay ku dhisan tahay heshiiska, wadajirka iyo waxwada qabsiga, inay isugu yimaadaan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed fursad weyn, waxay u tahay nasiib wanaag, sababtoo ah aan wada hadalno waxaa la yidhaahdaa waa aan heshiinno. Soomaaliya waxay rabtaa inay heshiiso, waxay rabtaa wax ay isla ogoshahay oo ay isla og tahay inay doorashada ku aaddo.
Doorkiina waa noocee, maamul?
Annagu waxaa weeye doorkayagu in aan garab istaagno ama aan ka shaqayno in talada Soomaaliyeed ay noqoto talo u dhexaysa ummadda Soomaaliyeed, ee aysan noqonin talo qolo gaara ay marorsato, talo xisbi gaara uu marorsado, talo qof gaara ay wadato, ujeeddo gaara iyo dan gaara lagu fuliyo. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay wadajir, waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay inay meel ka soo wada jeesato. Uma baahna tafaraaruq, danaysi, iibsasho, boob, dhac iyo ku tumasho xaquuqda Soomaaliyeed uma baahna. Waa ka soo gudub.